Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah baa mahadsan, mudan oo wanaagsan, mutaysta in lagu shukriyo wanaagka iyo quruxda iyo qiyamka uuna gaarsiiyey. Intaa kadib walaalayaal, intiina nala socotay maalmihii u dambeeyey, waxaan ku jirnay barnaamijkii aan ugu magac darnay Kasbo Gayaanka, Kasbo wiil wanaagsan oo baariya oo barakaysan, kasbo gabar wanaagsan oo cafiifada oo baariyada oo barakaysan. Laakiin see lagu heli karaa? Intaasoo idil waa yar tahay, waa naadir, laakiin see lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa marka hore adigoo rabbigaaga isku xidha, adigoo rabbigaaga baryihiisa badiya, adigoo rabbigaaga qiyam iyo qurux iyo nolol wanaagsan Ilaahay ka tuuga. Walaalayaal, maanta waxaan jeclaysanay marka inaan yidhaahno wax kasta waxaa ka horeeya in Allah la tala saarto. Wax kasta waxaa ka horeeya in Allah subxaanahu wa tacaala loo weydiisto guri barakaysan oo lagu soo hirto. Waxaa igu kalifay barnaamijkan inaan idin soo jeediyo ama aan barnaamijkan ducada ah, alla duca weydiista oo alla barya inaan in idhaahdo, waxaa iskale sababteeda kol dhexdaasan gabdho meel ku kulanay ee kooxa gabdhihii su-aalo badanna hordhigay. Su-aashii waxaa kamid ahayd: yaa weydiistay Allah wiil baariyo barakaysan? Hoos baa qaarkood fiirshay, qaarna way igu qosleen. Marka waxaan ku idhi, walaalayaal, gabar baa marka soo booday, waxay igu tiri: Allah wax kaloon weydiisano miyaan weynay markaan nin weydiisanayno? Walaalayaal, markaa in Allah la baryo oo Allah loo tawaaduco oo Allah wax la weydiisto, Allah nolol qurux badan la weydiisto oo raalli uu ka yahay, Allah jacayl qurux badan oo raalli ka yahay la weydiisto, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu gaaro nolol qurux badan oo Allah raalli ka yahay. Walaalayaal, nolosha Allah in loo dhiibto lagama maarmo. Noloshaada ina Allah aada ku xirtid oo Allah u wakiilatid, wax kaaga qurux badan lama arko. Meel qurux badanoona Allah ku keenaya. Allah ruuxii isku xira maba khasaaraba, adduun iyo aakhira. Ruuxii Allah isku xira maba khasaaraba, khasaara ma helo. Laakiin ruuxii hawtulhamag isaga socda, aana ogeyn meeshuu ku socdo, aana ogeyn qofkuu raadinayo, aana ogeyn Allah inuu u bandhigtay in kale, aan ka warqabin, ruuxaasi hadda sida taagan waaye, guurkaasu fashal iyo foolxumuu ku dambeeyaa. Marka hore intaadan gabadha raadin, wiilow, Allah baro oo baryadaada u bandhig oo weydiisa Allah inuu gabar baariyada oo barakaysan inuu Allah ku siiyo. Gabadha sidoo kale ha weydiisato wiil baariya oo barakaysan, xuquuqdeedana garanaya. Allah waxa uu noo soo dejiyey kitaabkiisa munasalka ah, ducooyin aada u fara badanna waa ku qoran yihiin. Ducooyinka kitaabka ku qoran waxaa kamid a ducooyin isku koobaya adduunkaaga iyo aakhiradaada. Ducooyinka hal kamid a haddaan soo qaadano, oon mar kasta inaan ku duceysano laga yaabo, laakiin waxaa laga yaabaa marka aan ku duceysanayno qalbigeenna oon fadhin inaan ducooyinka isaga duceysano inta badanin, anaku soo jeedin inaan ducooyinka ku duceysanaa dhici karta. Laakiin ducadan haddaad ku duceysatid, Allah wuxuu ku siinayaa waxaad ku duceysatay oo wanaagsan. Allah wuxuu ku siinayaa waxaad ku duceysatay ood ujeedo saxuu ku siinayaa. Marka ducadaas qiimka iyo quruxda badan adoo soo jeeda oo indhahaagu, maskaxdaada, caqligaaga ay wada saaran yihiin, ducadaa ku duceyso. Markaad ku duceysanaysidna qalbiga gasho wax kastoo wanaagsan ay kamid tahay gabar wanaagsan, uu kamid yahay wiil wanaagsan, qalbigaaga kugu jirto, waayo ducadii aaba isku koobaysaba. Walaalayaal, ducada waa ducaad qurux badan, waxayna tahay: Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow adduunyo wanaagsanna sii, Ilaahayow aakhirana jannana sii, cadaabkaagana inaga kori. Quruxda ay ducadaas leedahay eeg, walaalkayow ama walaasheeyey. Walaal, mar kasta Allah weydiiso oo mar kasta Allah ka bari gabar baariyada oo barakaysan. Intaada hasaawaha aada bilaabin, aada gabar doondoonin, ducadan ku duceyso ama ducooyinka kale soo koobaya adduunkaagii aakhiradaada ku duceyso. Walaalayaal, ducadaas quruxda badan yaana iloobin. Allah waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inta aan guursan ee isdoondoonaysa isu fududeeyo. Allah waxaan weydiisanaynaa gabdhaheena baariyaasha ee barakaysan ee cafiifaadka ee dhowrsan.
Adduunka meel kastay ka joogaan inuu ku soo aadiyo wiilal sidoodoo kalaahu barayaaloo barakaysan oo dhowrsan ayaan Allah weydiisanaynaa inuu si deg deg ah isugu guuriyo. Intaa ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijkeenii aan ugu talagalnay ducada iyo kaalmo Alla la kaalmaysto. Waxay ku gaarsiisaa qiyam iyo qurux iyo wanaag aada u fara badan. Intaan mar kale dib isugu soo noqon doono, waa ku mahadsantihiin si ay noola socoteen oo inoola jaan qaadaysaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.